Laakiin waxaan maqlay asagoo qabiilkiisa soo tiriyey oo soo tiriyey oo Majeerteen soo tiriyey oo yidhi meesha ma Nebi Moxamed iyo dad waa hore dhintay baad ka dhex baadhaysaan. Hadalkaa waa hadal gaalnimo ah weeyaan, uu fuushan yahay khadkee. Waa hadal gaalnimo ah oo aanan maxad iyo dhinacna looga leexanin. Ilan Ilaahay baa wuxuu leeyahay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Hadalka aayaddaas suuradda Qur-aanka haddaad ka saartaan ood ka googoysaan, markaa wax warabay inoo noqonaysaa. Laakiin qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa ku jeesjeesa
Daaciyow, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, aan soo fuulay meesha.
May ka horta sheekhana salaan, annagana salaan, xaaladda Si caadi u weydii.
Waa islaan dhammaantiin.
Warkabta horta soo dhawow. Waxa weeye Rag odayaala baa tihiin, waxa laga hadlaayana waa diin.
Waa dhowahay. Waxa ii
Kabta soo dhow, inoona dejiya hawsha, aynu si degan isu
Inoo deji.
Waayahay, su-aal baan ninkan adeerkay u qabaa. Su-aashan qaba waxaa weeye, waa i gaalaysiiyey, wuxuu yidhi waa gaal, isagoo la bareeray. Bal horta ummad noocna maqlaysaaye, waxa uu igu gaalaysiiyey inaad inala dhegaysataan ama haddii Alla kuu roon yahay qodobkuu cuskaday oo ku yidhi sidaasaa Ayuub yidhi, sidaasuna diinta kaga baxaya. Inaana dhegaysto, adna ila dhegaysataa, waa ka baxaya.
Waayahay sheekh, kusoo dhawow haddaad fahantay su-aasha.
Aad baan kuu garanaya. Hal qodob keliya hadduu doonayo mobile kale inay ii dhowaadaa fiican. Horta isagoo diinta caayayo duuban baa jirta uu ku gaaloobaya xaramka oo uu lagu jeesjeeso. Culuma waxay dhaheen iyadoo lagu jeesjeeso ma gaaloobay. Anigu waxaan qabaa diinta lagu alistihzaa nawaaqid alislaami 10 way ku jirtaa, istihzaa billah, Ilaahay oo kitaabkiisa iyo diintiisa lagu jeesjeeso. Waxaa kaloo ka mid ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu jeesjeeso.
Jees kelmadda jees jees noo macnee jees jees.
Dee jeesjeeska ma jeesjees baan kuusii macneeya ii kaadii aan dhamaystay.
Jees jees waa luqad noocay af Soomaali aniga iga badaysaa ma jidhe. Kelmadda jees jees noo macnee.
Waa qof ka soo qaado
May ninka la yidhaahdo ii kaadi, ii kaadi, may maqlaysaa kabtan?
Oo iska ciyaara, innaa kunnaa nakhuudu wa nalcab, waanu iska ciyaarayno, waan iska waxaysanayno, wax yani aan waxba gefba la ahayn uu ka soo qaado oo diinta isaga ciyaaro ayaa jees jees la yidhahdaa sheekh. Talabaad aan dhammaystirin, su'aal baad i weydiiseenay. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam intaad soo abtirsatay ma tiri meesha ma Nebi Moxamed baad ka raadinaysa iyo dad waa hore dhintay? Kelmadaasina waa Nebi Moxamed alayhi salatu wasalaam gaf bay ku tahay. Ma tiri Ilaahay waxaan weydiiyey oo aan isweydiiyey hebel Ilaahay ma ku jeesjeesatay abuurtiisoo? Ma tiri ma biyo baasaad hebel ka abuurtay? Oo waxaan markaa ii soo baxday inaadan Ilaahayba uusan ka abuurin biyo shahwad caadi. Markuu Ilaahay leeyi jawaabi maayo, rusul ma ihi. Aniga maskaxdayda intaan ku noqday waxaan idhi Ilaahay wuxuu ka abuuray biyo baasto, dee kuwa dadkan dad biyo mani laga abuuray maaha. Waa kelmad aayad beenina oo Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib ah weeyaan arrinkaasina. Ayubow, mayr marka qofku uu bulsho horteeda nebigiisa iyo diintiisa iyo Ilaahay ku aflagaadeeyo, bulshada hortooda ayuu ku toobad keenaa, waana sida culummadu ay qorayaan. Limaada? Dembiga waxa uu ka galay Ilaahay iyo diin iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bulshadana uu maqasheeyo, waa mufsid. Dadku afar bay u kala baxaan: waa saalix iyo muslix, waa faasid iyo mufsid. Midiba midka kale ilaa inta cirka iyo dhulku ay u dhaxayso ayay kala sarreeyaan.
Waxaan ku weydiiyey igala hadli Mawduuc kale aad. Inaad meeshaan waxaan kaala hadlay igala hadli maysid, mawduuc kale aad inaa ii wacdisid meesha uma imaan.
Furan yihiin.
Aniga su'aal baan ku weydiiyey, waa i gaalahisay baan ku yidhi, ii wacdi kuma oran.
Waa kuu sheegay.
Haddaad i gaalaysiisay
Gaalnimo kugu filan waad haysataa haddaadan ka toobad keenaynin. Waxaan ku yidhi diintaad ku jeesjeesaad ku gaaloobaysaa.
Inaad hal midaan ku oranaya marka ii kaadi.
Nebigaad caydaad ku gaaloobaysaa. Ilaahay ood caydaad ku gaaloobaysaa.
Okay, ii kaadi marka meelaha Ilaahay ku caayay.
Inaa adeer Horta kala hela.
Gaashaan la ii kaadi.
May kala hela, kala hela ilma adeerayaal oo isfahma.
Gaashaan la ii kaadi. Niyow, hadda meelaan Ilaahay ku caayay meeshaa kamaada sheegin, meelaan nebi ku caayay kumaada sheegin. Abtiris kelmadaad maalintii hore soo qaadatayna nebigaa ilma adeer nahay baan idhi. Nebigu Carab buu ahaa, binu Haashima, aniguna binu Haashim baan galaa baan idhi. Kelmaddii baa soo qaadatay, weliba adoon qarsan baa isku soo duubtay. Subxaan Allah baad ka bilowday sidaadii. Waxaad tiri nebigii buu ku yidhi haddii Alla kuu royay ilma adeer baan nahay, gaal weeye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa lahaa nebigu in adeerkay weeye, haddaan la taagnahay nebigu in adeerkay weeye. Niyow, nin yar baa tahay, diintana ha ka dhigin wax haddii Alla kuu roon yahay lagu ciyaaro oo lagu malabsado oo sida doono loo rogrogto ha ka dhigin. Ilaahayna ka baq. Anigu adigan kuu nasteexaynaya. Hadda maalin waxaa tiri hooyaday buu caayay, waalidkay buu caayay.
Adigu inaad diinta iga saartid oo aad tiraahda gaal baa tahay iyo inaad hooyada caayo, kee kula fudud? Hooyo in la caayo hooyo iyo in qof bashar oo bini aadan la yidhaahdo gaal baa tahay. Anigu adoo waxaa igu sameeyey baana haddana kuu quurin, kumana dhihi karo, kuna odhan mayo gaal baa tahay. Afkaygu waa kala, laakiin inay dembi igu tahay baan ogah inaan qof gaalaysiiyo aanan u hayn daliil u hayn. Waxaa tiri diinta jees jees, diinta lagu jees jeeso, kelmado ay adeegsadaan weeye kuwa murtadiinta ee khawaariijta ee dadka dhiiggooda xalaashaday, kuwaas fakarkoodaana ka duulaysa. Ina adeer waa ku nasteexaynaya. Aniga diin Islaam igama saari kadhido, diin aad furaheeda haysata ina adeer ma haysto. Diin islaamaan haystaa, aan ku dhashay baan haystaa. Nebi Maxamedna waxaaba ugu faanayaa waa jacaylaan anigu jeclahay iyo muxuba aan u qabo. Yahay dadka diin ugu soo gabanaye, shaksigaad necab tahay, shaksigii aad diin ku leeyahay laguu soo adeegsado. Nin baa Ilaahay kaa dhigay, af Soomaaliga in kugu filan waa taqaanaa, sidaada u abbaar. Laakiin aniga habraha wiyaa oo wax kuu soo aruuriya iyo kuwo Ilaahay nacay oo wax kuu soo aruuriya, aniga inta ii kaa soo adeegsada Gaashaanle, hadalka ii daa.
May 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 kabtan. In adeer, may kabtan.
Hadalkayga xorriyadiisa ina adeer hadle.
May kabtan, hadda meesha waa wada
Maya, anigu cid macaay, hadalka ii daa, anigu wax hadlaya.
May, ina adeer, Ma rabno.
Aniga fakarkayga hadlaya.
Shalay Shalay ina adeer ii kaada.
May, gaashaanle, hadalka ii daa ina adeer.
Kabtan.
Anigu cid micaayaya.
In adeer, may dad caayimaysi.
Ii kaada ha dhamaystay.
Haddaan ii kaada dhamaysta marka inaadan dhamaysta.
Laakiin shalay ina adeer In adeer, markaad shalay dee gaar u kala hadlayseen iyo inay kala duwanaadaan baa
Hadda haa, hadda isma caayayna, waa iswaaninaynaaye. Hadda waa isma caayayna, waa iswaaninaynaa haddabe.
U kaadi sheekh, bal horta ha dhamaysto, haynaga Hadalkaaga wado.
Qofna qof ku xadgudbay caayi mayene. Ina adeer, marka Mid baan ku leeyahay, ina adeer maca, diin aad leedahay anigu ma haysto, diin Ilaahay baan haystaa.
In allaali intaad doonto.
Hadda waxaan ku yidhi kelmad ii qeex baan ku yidhi, war maxaan diinta kaga baxay? Waxbaad ku jees jeestay, jees jeestay, waxaa isticmaalaan ku yidhi Cali Dheere, qofka waa wax waa la qeexaa.
Oo Diintaas odiga caayo ku og inaad odiga diinta caayo ku maqlay, diintaad caayday kuma gaalowdid.
May, hadalkayda. Xagee ku caaya diinta?
Diintaad aflagaadaysay duuban ee duubaneed ku leedahay diintaada waxaa ku samee
Haddaan ku idhaahda ka waran, haddaan ku idhaahda ka waran, waa igu dambaabday, cod iyo muuqaal aan islahayn baa la saaray, miiga jawaabaysa?
Waaba live live duuban weeyo ku jira, waaba live duuban.
War live-ka hooyada ka hoose, live-ka waa la saaraa codkee.
Waa live-kaagoo duuban.
Live meela joogta, meela joogta adigu, meela fadhid. Codkayga iyo muuqaalkayga waa la saaraan kuriye, annagaan muuqaalada jirno is saarnee, annaga miidiyaha nooga sheekeen adoo dufan leh, adigu miyaala fadhid markaan hadalka lahaa? Su-aasha iga jawaab.
Codkaaga cidima bedeli karto, codkan waa
Codkaaga cidima bedeli karo, subxaana Allah, ana ku xijada waay.
May.
Ora Taleefonka haddaad cid wacdiyaysid, taleefonka haddii alla ku royahay kuwiin qaawanada celi.
Ina adeer.
Anaga diin adigu ha nooga sheekayn. Bal hadda waxaa ku indha adag tahay oo aad shiikhas kaga dhigaysaa inaa i tiraahdid khas anaa ku ag fadhiyey oo codku waa codkaagii.
Anigu cid ma aflagaadeeyo, laakiin gaal baa
Balday miidiyaha war Farmaaja codkiisa la bedelaa, Deni baa codkiisa la bedelaa, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh baa codkiisa la bedelaa iyo muuqaalkiisa la saaraa, la isu keenaa. Hadda wuxuu igula doodayaa codkaagi weeye, anaa ku ag fadhiyey, gurigaygaa fadhiyey, soomaa ka cuntaynaysa, waa ag fadhiyey markaa codka lahaa. Ninuu nin yar baa tahay. Waa ku naseexaynayaaye.
Kaagan hadda adiga Kaagan miyaa lagula fadhiyey marka soo duubaysay hooyada caayaysa? Miyaa maanaa kula fadhiyey?
Hooyadaana caayey, hooyadaana caayey kasbaa. Adu maxaa ii gaalaysiis?
Miyaan kula fadhiyey marka? Miyaan kula fadhiyey?
Miyaan kula fadhiyo meelo fadhi haddaa la fadhiyo ilii birtaan ku dhufan lahaay, ma gaal baa idhihi lahay, dufan lahay.
Markaan kulama fadhiyin, haddana sidaas sidaad hooyada u cayda, diinta Dhinaca uga wareegay.
Niyo haddaa cid waaninaysid, taleefon kuwii qaawan iska celi. Hadda waxaa igala hadlaysaa waa taleefon kuwii qaawan baa igala hadlaysaa, inay wacdida baarta taleefon si
Horta kelmad siiya, horta kelmad siiya, inaad ii kaadiya, ii kaadiya.
Kabtanow, kabtanow, ina adeer xoogaa inoo dejiya.
Ii Inaad dee noo kaadiya, markaa qabsanaa kusoo yaacinina, maxaad iga siiya horta? Inaad adeer, horta dee halkaan waa fadhinaa annagu, xoole ma nihin, dhagxaana ma nihin, rag baanu nahay idinkoo kalaa. Fursaddan waxaan idiin siinay inaad isfahantaan, laakiin haddaad isfahmi weydaan, inaad halkaan isku afdhaaftaan ama sidii aad isugu jawaabayseen marka qof walba ciwaankiisa watay inaad halkaan isaga jawaabtaan, dee annaga ceeb bay nagu tahay, weliba aniga ceeb bay igu tahay shaksiyan, oo sabab ah inaa halkaa wada joogtaan. Laba nin oo talaad tihiin, laba nin oo ehelaad tihiin, mawduuca aad ka wada hadlaysaana waa mawduuc xasaasiya, waa mawduuc deganaan u baahan, waa mawduuc isfaham u baahan. Waxaa laga yaabaa sida hadda kabtanku sheegayo in wax badan khaldan yihiin oo codad laisu keenay.
Oo codad iyo fiideo aan la islahayn la isdhexgeliyey, diinta wanaagsan qof soo waday, diinta inta laga qaatay eygaa xun meesha u lahaa, diintii iyo eyga xun xuntii inta laga soo geyn isu geeyaa dhici kartaa. Marka inaad mawduucan xasaasiga wuxuu u baahan yahay deganaan, uma baahna in la xanaaqo, uma baahna inaad iscaydaan.
Waay waay inaad waa runta ninka yidhaahdo gaashaan.
Intayda wada hadlin, kabta halka aan dhamayo, intayda wada hadlin, waxaan rabaa horta mawduuc xasaasiga ka wada hadlaysaan inaad qalbiyadiina saafa isaga dhigtaan oo heshiisaan shakhsiyan, mawduucana aan markaa u laabano.
Maya, waa kaa inaad waa kaa qaatay gaashaan, waa mahadsan tahay, waana kugu
Bay horta Dee horta abti horta ii kaadi.
Iscafiya.
Ii kaadi, ii kaadi.
Kabtan Ayuub, ma maqlaysaa?
Calibaasha u
Calibaasho, ii kaadi ninkaa.
Maya, kelmadda hadlayaa dee, ii kaadi.
Ii kaadi kabtan, weliba ku horeeyo ninkaan.
Waxaan jeclaan lahaa horta habeenkii ninkaas videoga uu soo qaadanayo walaalkay oo Deec Mukhtaar ah, ninkii ila saarnaa meesha ee aan qolkiisa saarnaa, baroon xarfuu ahaa, request ku jira, horta soo qabo. Waa qof muslimo maanta maqaanti noo ahaa, cod la jaraya waxaa inta laga tago hadduu request ku jiro soo qabo. Taasi waa mid. Horta waa runtaa, waa kugu ixtiraamayaa ninkaa walaalkay. Aan waxba ma haysto, anigana hadalla waa iga dhaceen anoo markaan arkay fideogiisi. Isagana waxaan leeyahay in adeer, aniga shaksi muslim aan ahay, cod la jaray iyo cod haddii alla ku reeyay bahalkii ama waxaas, adigana hadday kaa tahay diin ugargaar, hadday kaa tahayna, in adeer wax hubi marka hore, oo haddii alla ku roon yahay waxa ku samee, analysis ku samee, oo haddii alla ku roon yahay waqti badan geli, kadib jawaab ka bixi. Kadib marka xaaladdaas si fiican u darsid jawaab ka bixi. Laakiin adeer, aad ha u degdegin. Diinteena islaamka waa nasteexo. In haddii alla kuu roon yahay, anigu hadda qof weyn baan ahay, waxaa jira kuwo yar yar oo saasoo kale hadday ku dhacdo oo deg deg diinta looga saaro oo kale sii baydadi kalaa jira. Haddii alla kuu roon yahay, iyagoon diinba ka bixin inta la yidhahda diinta ka baxdeen iska baydadi kalaa jira. Dhibaatadan belada oo haddii alla kuu roon yahay isgaalaysiintuna waa midda waddankeena qarribtay maanta, barkeen qaxootiga u yahay, barkeen saboolka u yahay, loo baaba'ay, dadkii laskaga xasuuqayo, khawaarij waddankii qabsatay, dad masaakiina laska laynayo, hooyo aan loo abadayeyn, aabba aan loo abadayeyn, haddii alla kuu roon yahay kani waa curyaan iyo waa naafo iyo waa agoon aan loo abadayeyn ee seefta la marsiinayo. Waa dhibaatadana haystay ka mid tahay. Marka adiguna dhibaatadaas qayb ha ka noqon, nin yar baa tahay, afartaada xadiiska iyo afartaada haddii alla kuu roon yahay bahalkii aad baratay, in adeer dadka ha ku dhibaatayne, waxaa samaysaa ku soo hanuuni, ugu wacdi, wanaaggaad ku far, xumaantana ku reeb. Waa mahadsantahay saa ii dhegaysatay. Anigoo Ayuub ahaan xilligaa la joogana cafiya masaalax baa iga tahay, waxa kuuma qabo, waana mahadsantahay, waa ka baxaya.
Aad iyo aad baa mahadsan. Daaci, kusoo dhawow. Inaad intaad hadlaysa kuma maqalna, daaciyow.
Khayr baan idin May maqashaan?
Haa, hadda ku maqlaynaa. Haa, hadda ku maqlaynaa.
Waxaa samaysaan insha Allah biidnillahi tacaala, Allah idin barakeeye. Horta saad laba shay baan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala inaan dul istaago, walaalkaygaasi uu dul istaago. Codadka igu soo laba noqonaya, ga raalli noqda. Awalan horta shayga qabyaaladii aad igu laygu hayso soo dirsatay mar labaad iyo mar Labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay.
Mana maqlaa gaashaanow? Shiikh, lama maqlo dee, codkaa ka gogo'aya.
Sheekhu kaa gogo'ayaa ma hawada?
Hal mar, hal mar, hal mar mudir, hal mar shiikha deji, soo qabo markaa.
Codkayga ma maqashaan?
Haye.
Mar baan degaya, igu soo celi.
Waxaad samaysaa sheekh, hal mar waxaad samaysaa kaamarada iska xiro, bal tijaabi, kaamarad la'aan ku tijaabi.
Kamarada iska xidh, si caadiya usoo gal markaa, soo qabo adna shiikha. Insha Allah khayr bay noogu dhamaanaysaa.
Yidhaahdo mudiir, waxaa soo qabataa ninka la yidhahdo Bron hadduu ku jiro.
May maqashaan hadda?
Haa, waa ku maqlaynaa daaci. Waan soo qabanayaa kabtan, waan soo qabanayaa.
Kaamiradan iska xidhaya, suga insha Allah.
Haye, haye, iska xir.
Marka horta khayr Allah idin siiya fara badan. Awalan insha Allah walaalkaa Ayuub ah, anigu weli masaladii haddaadan horta diinta aadan aflagaadinin oo aadan diinta caayin oo lasoo jarjaray codka, waa khalad horta aniga dusheeda weyn ku yimi oo aniga xataa iiga baahan istikfaar badan iyo cafis badan iiga baahan wey.
Imaa haddaad diinta cayday aad soo duubtoy, taasi codkaagii uu yahay oo diinta aflagaadadaa lasoo duubay aadan adiguna ka cudur daaran, anigu masalada booskaygii baan ka taaganahay. Laakiin haddii lasoo jarjaray, walaalow, haddii lasoo jarjaray, waxaad ogaataa khaladka qayb inaad ku leedaho, aadan adigu dhihin war codkani codkaygii ma aha, oo aadan ka cudur daaran. Masalooyin fara badan oo kalena way igu jireen. Waa ta labaadii. Horta anigu nin qabyaaladaysa sanad baan ku jiraa aaladda TikToka, oo maalina layga xidhaa, maalina laysoo daya, maalina layga xidhaa. Weligay qof qabyaalad kuma caayin, weligayna qabyaalad kama hadlin, weligayna Hawiye iyo Daarood iyo Dir ma kala baran, oo wallaahi ma kala aqaano. Ilaahay igu ogyahay, waxba hay kala qabyaaladaysanin. Adi iyo ninkayse la dhaho kala nina i dufaacaya, nina caaya, waan arkay labadiinaas. Horta ninna, walaalayaal, anigu qabiilna kulama hadlin, qabiilna kuma dufaacin, qabiilna kuguma qabsan, cidina ima soo laaluushin. Waxyaabihii hore dee haddii dib loo fogo way hadalka marganayo xumaanaye. Insha Allah biidnillahi tacaala, horta haddii aadan Ilaahay iyo nebigiisa iyo diintiisa aadan aflagaadaynin oo taa lasoo duubay aasan codkaaga ahayn oo adiga lagu daba dhigto oo lagu jarjarayna, walaalow, dembi weyn baan anigu ku jiraa. Ilaan runtaa fiican, raggu runta kama dhexayse. Haddii aad codku codkaagii uu yahay, masalada barteedii baan ka taaganahay. Waxaan ka taaganahay: qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Halkaasaan ka taaganahay. Laakiin haddaad adigu iska beriyeesho aad tiraahdo codkani nima yahow codkaygii maaha, hebelkaasaan codkaa waa cod lasoo jarjaray, cid allaaliyo ciddii kugu gaftay iyo ciddii aniga ila fakar ahayd oo dhan waa ka cudur daaranaynaa. Waxaana kugula talinaynaa mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaad adiguna raalli ku noqonaynin, annaguna raalli ku noqonaynin diinta iyo Ilaah iyo nebiga in loo gafo. Oo xataa yani waxaa tiri jeesjeeska ma aqaan, waxyaabaha lagu kaftamee qabaa'ilaadku ay ku kaftamaan in la xigsado oo kale, nebiga cid laga xigsado oo kale ah, xataa inaysan bannaanayn oo ay dembi weyn tahay. In lagu jeesjeeso oo la yidhahdo laba nin oo ilmaadeera baan nahay, in arrin culummada qaybtoodna ay dadka ku gaaleeyaan, culummada mucaasiriintana ay qabaan inaan lagu gaaloobaynin, laakiin dembi kabaa'ira ay tahay arrinkaana, walaalow, inaad ogaato. Laakiin anigu su'aal kaliyan kaa rabaa, waa kaaga baxaya khadka, waana aamusayaa. Haddii aad nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii aad diinta aflagaadaysay oo codkaan anigu haya aan soo dhigay uusan kaagi uu kaagi yahayna, in Allaha yakfiru dunuuba jamiica, dembiyadoo dhan Ilaahay u dhaafa. Yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah in Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Haddii aadan, walaalow, samaynin, annaga laftarkayga jirhkayga waa in lexejecla kaa gashayo, dembi baanu ku jirnaayo, dembi baanu gallay, oo qof dee qofku hadduusan diinta cay waxaan lasoo jarjaro laisku geeyo, de annagaa khatar ku jirna. Masaladu waa masalo sidaas weeye. Waakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waa mahadsan tahay, Mukhtaar. Horta mid waa ku leeyahay midda qabiilka iyo waxaas anigu awal kuma aqoon. Hadda anigu dhawaan maalintii dhawaan kula soo hadlayay kadib baan bartayba. Aniga adigu isku qabiil baan nahay. Horta meelna loo kala qaado ma jirto, casabo hoosaan silana. Taasi waa mid oo midaan kugu eedeynayo qabiil iyo ama qabiil baa igu weerardhay maaha. Midda labaadna, in adeer, codka aad leedahay haddaan kuu sheegayaa waa cod la soo jarjaray. Aniga xaggayga saamaxnaakum baa ka tahay, cafiya masaax baa ka tahay. Ilaahay dembi dhaaf un weydiiso adiga iyo Ilaahay. Dee inta Ilaahay ugu baryo waa taqaanaa, laakiin aniga xaggayga waxba kaagama haysto, waa kuwa calool xaaranahay. Dembi dhaaf xaggaygana diyaar ku yahay, cafiya masaax baa ka tahay. Midda kaloo ah masalada aad leedahay iyana waa dembi aad leedahay oo culummada qayb baa qabta in lagu gaaloobayo inaan lagu gaaloobayn, ee ah nebigaan isxignaa ama nebigaan ku faanay. In adeertaas nebiga inaan isxigno, abtiriska nebiga abtiriskaygu gelayo, aan Daarood ahay, kutubta Daaroodna ay dhooban yihiin, la i baray halkaa iyo Carab inaan gelayo, reer Binu Haashim gelayo, abtiriskaygu gelayo, taas mida aan ka laabanayo ama cid oga laaba dhahayo ama aan gorgortan ka gelayo ma aha. Culummo waaweyn oo fuqaa'ah oo culummada haddii Alla ku roon yahay ugu waaweyn Soomaali baaban ka dhagaystay oo daliilkeedii hayso oo haddii Alla ku roon yahay taas nebiga inaan ku faanana mid aan cid weydiinayo ama wadaad bahalkiya weydiinayo ama nebiga sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan ku faano, taas waxay ii tahay sharaf bay aniga ii tahay.
Xurqaysanaa limaada aniga qabiilkayga haddii la caya ma xanaaqo. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulahu walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Masaladii ahayd weligay baan ka hadlaynay qof diinta iyo Ilaahay iyo nebiga caayay oo ku lahayn waa gaal. Ilaahay baana yidhi diintiisa, nebigiisaana yidhi. Culummadan yaryare TikToka laga soo qabqabtaye Yacni qabaa'il ha noqoto ama mansabka laha ku doona ama caanimaha ku raadiyaan, waxay doonaan ha noqdaan, u fatwoonaya nin nebiga caya waa muslim. Anigu hadda adigoo taagan ba waxaan ku leeyahay, ka nebiga caya, walow haddaad adiga tahayna gaal baad noqonaysaa. Haddaad nebiga aflagaadiso, miirkaaga iyo maankaagu adoo joogo, gaal baad noqonaysaa. Dhinacna ha uga baydhin. Ninka Kayse la yidhaahdo anigu ma aqaano. Hadda idinkoo isaaran baan beri isaga leeyahay, isagaa idufaacayay, uma dirsan, ma aqaano, oo wallaahi qabiilkiisa ma aqaano, oo Ilaahay baan ku dhaartay ciduu yahay ma aqaano, oo Ilaahay baan ku dhaartay magaalo uu ka soo jeeda ma aqaano, oo weligay lambarkiisa lama arag, oo weligay wejigiisa ma arag, oo weligay codkiisa ma maqal. Tan ka horreysa waxaan arkayay nimankiina culummadiina ma jeerteen, waad i barteen oo de idinka ay baray. Weliga qabiil anigoo ka TikToka waxaan ku jiraa sanad baan ku jiraa, Majeerteen baan ka hadli lahaa. Majeerteen weligay baan Gaalkacyana ku baxay, Garawana ku baxay, oo de dad goba baan u aqaana aan anigu jecla, horena waan u sheegay. Anigu Majeerteen, walaalayaalow, ma aflagaadeen oo caydooda beri baan ka ahay. Waxaan arkaya hadda gabadh leh Daaci Mukhtaar baa wuxuu iga kufsaday gabadh 4 jira. Ayaan Garawaan joogaayo, gabadh 4 jir oo agoon ah buu iga kufsaday, heerkaasa halkaasaa layla maro halkaas.
May taa Sheekh, taa geli mayno, xogtaa ma haya anigu.
Marka marka
Haddii aad rabti inaad taa ka hadashid, dee nin caanaa tahay, qaybtaadaad kaga soo hadlintataa. Okay, su-aal baan kuu qabaa.
Aan hadalka dhamaysta, waan kuu daayinayaa.
Ninka la Mukhtarow, Ma ku weydiin karaa in adeer?
Bismillah waa.
Da hadalkaa dhamayste.
Ma hadal baan kuu dhimanaa in adeer?
Ah.
Waad wadan kartaa sheekh, Allah ku barakeeyo, wata.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Ninka le Mukhtaaro, waxaad sheegtay Kayse iyo Kabta Ayuu labada midna inaadan qoladiisa aqoon. Waxaad sheegtay
Ha ii kala soocin oo ha ii kala soocin.
Ha, inaadan midna qoladooda aqoon baad sheegtay, kuma kala soocinba.
Labadoodaba khadkanan hadda ku bartay aad sheegaysa, laakiin Kayse ma aqaan wallahi qoladiisa, laakiin ninka
Hadda labadaba qoladooda ma aqaan baa tiri baan ku yidhi, kuma oran waa taqaanaa, ma aqaan baa tiri baan ku yidhi. Okay sheekh, difaaca ka bax si caadi soo wareysanana. Ninka le Daaci Mukhtaaro, hadda waxaan kuu shidayaa saacaddan la taagan yahay Kaysoo diinta caayaya. Hadday lilaahi kaa tahay waa inaad gaalaysiisaa. Waa haddaad dar Ilaahay haddaad ugu dhowaanaysay inaad Kabta Ayuub diin buu caayay ku gaalaysiinaysi, haddaan Kayse kuu shidayaaye ma gaalaysiinaysaa?
Aniga ku yidhi, anigu qof kastoo diinta caaya, xataa haddaad adiga tahay, gaal buu noqonaya. Kayse hadduu diinta caayo isagoo maankiisa iyo miirkiisu joogo, gaal buu noqonaya. Kabtan Ayuub hadduu diinta caayo, maankiisa iyo miirkiisu isagoo joogo, diin buu gaal buu noqonaya. Waana gaalo qofkii diinta Ilaahay subxana wataala maankiisa iyo miirkiisa isagoo jooga caaya, ama ha ka toobadkeen, uu ka toobad keeni kara. Toobad annagu kumaanan darin. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Laakiin Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam caaya, culummadu waxay isweydiiyaan toobad ma leeyahay? Adiga Nebiga Moxamed calayh salaatu wasalaam iyo Kabtan Ayub yaad xigsanaysaa? Sheekh, qabyaaladu xamiyadu yaysan ku qaadin.
May, nebigaan xigsanayaa in adeer.
Xamiyadu ku qaadin.
Nebigaan xigsanayaa.
Nebigaad xigsanaysaa bas. Kabtan Ayuub iyo Kayse halkaa inaga dhig. Qadiyadan ka hadlaynaa qadiyad diimeed oo qofka Ilaahay iyo nebiga iyo diinta caaya labadoodaba ha noqotee, ha noqoto, labadoodaba halkaa iska dhig. Anigu miyaan xigsanaya ama Kaysan xigsan? Adaa hadda iga qorqoryanaya afkoo ay baraya eh, wallaahi baanan u aqoonin oo bilaahi baanan u aqoonin oo Dhulbahante iska daa. Waxaan ku yidhi aabbahay, aniga aabbahay Moxamed baa la dhahaa. Hadduu diinta caayo aabbahay isagoo maankiisu iyo miirkiisu joogo oo cadhacaayo, aabbahay baa ku gaaloobaya, iska daa cid kale. Anigu takfiir ma iyo qabaa'ilaad ma gaaleeyo. Dhalinyarada waan waaniyayo, weligay baan TikToka ku jiro, waan waaniya gabdhuhu intay isqaawiyaan oo macsha xumaan kasta sameeyaan oy afka iyo rag iyo dumar intay soo galaan ay waxay doonaan isku sameeyaan baan waaninayo, u qaboojinayo, waaninayo. Laakiin nin nebiga caayi, sidee rabta adigu in loola mucaamiloodo? Ma khadkiisa inta soo qaataa la dhunkadaa? Miyaa loo duceeyaa? Miyaa la habaaraa? Mise xukunkiisaa la sheegaa? Bal adigu arrinkaa doonayso ii sheeg, adigu sidaad u doonaysay aad u xukumi lahayd qof nebiga caayay.
Okay sheekh, su-aal baan ku weydiinayaa. Toobad ma u furan tahay qofka nebiga caayay?
Culummadu intaan anagu ka maqalay kana aragnay kitaabada, culummadu waxay leeyihiin qofka nebiga caya uu toobad keeni karaa, toobad way u furan tahay. Laakiin arrinka laga doonayo waxaa weeye waa nebigii Moxamed calayhi salaatu wasalaam aflagaad ii kaadi daa kaa dhamaystay ile su-aashu.
Hadda su-aal baan ku weydiiyey, waad iga jawaab.
Maya, udaa.
La kala gogoynaya. Inaad iga dayso ma wanaagsan.
Haye, Haye, ku soco, ku soco.
Hadalkana balnasi.
Eeg, ileen haddii haddaan dhaho Qur-aanka fawaylu lilmusalliin, halaag wuxuu u sugnaaday kuwa tukada, oo la dhaho intaa ku aamus, waxay noqonaysaa dhibaatay noqonaysaa. Masalada xukunkeeda aan dhammaysto.
Toobad qofku uu leeyahay isaga iyo Ilaahayna. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina Allaha yabsudu yadahu bileyl liyatuuba musii'u nahaar wayabsudu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u leyl xataa tadluca shamsu min maqrabiha." Gacantiisaa Ilaahay fidiyaa habeenkii sida uu uga toobad aqbalo kuwa maalinkii gafafka ku dhacay. Maalinkiina Ilaahay gacantiisu fidiyaa siduu uga toobad aqbalo kuwa habeenkii Ilaahay gafafka ku dhacay, ilaa qoraxdu meesha u dhacda ay kasoo baxayso, waa qiyaamada. Ilaahay waa ka toobad aqbalaya ninka hadduu toobad keeno. Laakiin waxaa culimmadu la isweydiiya gefka uu nebiga u geysto, uu caayo, aflagaado. Horta ninkani ma hayo isagoo le nebiga
Kabta Ayuub soo qabo, hoos baan tegayaa.
Isagoo le nebiga, hooyada nebiga, yani dadku waxay siday sameeyaan ay dhahaan, yani sidii kii Haykal la dhahayey iyo kii Turkiga joogay, nebiga waxaa ku sameeya isagoo le anigu weligay ma maqal. Run baa wanaagsani.